Ciyaartayada aanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta markaasi warbixinteenna aynu ku jaleeci doono, islamarkaasina aynu warbixinteenna kusoo qaadan doono qaabkii ay ku timid heesta markaasi Hooyey La-aanta, oo markaasi uu alifay oo midhaheyga uu leeyahay abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Inta hadba aynaan warbixinteenna aynaan gudagelin ayaa waxaan leeyahay xanuunkaasi soo labakaaleeyay ee koroonaha in Ilaahay bulshadeena ka badbaadiya, aamiin dhaha.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame biixiga joogo.
Haddaba warbixinta ayaynu iska gudagalaynaa. Aynu ku bilownay warbixinteenna qaabkii ay ku timid heestaasi Hooyey La-aanta ayaa waxay ahayd. Haddii aynu gudubno ammaanta haweenka hooyanimo, waxaynu soo qaadanaynaa heesta caanka ah ee la yidhaahdo Hooye, oo uu tiriyey abwaanka caanka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Heestaasi oo magaceyga la yidhaahdo Hooyo, waxaana sida muuqata uu abwaanku u tiriyey hooyada qiimaha iyo kaalinta ay nolosha kaga jirto. Sida abwaanku heestan u tiriyey oo uu sheegay, heestan tirinteeda waxaa gogoldhig u ah laba munaasibadood oo kala fog oo uu labadaba goobjoog ahaa abwaanku, xusuusna ay ku reebtay abwaanka. Soo daaday labada. Ta koowaad ayaa waxaa weeye isaga oo inan yar ah oo ilaa 6 jir ah oo reerkoodu yaallo meel ku beegan hawdka bari ee Burco, ayaa waxa uu geela xeradiisa ahayd ayaa geela xeradiisu waxay ahayd meel aan ka dheerayn reerka. Habeen habeenada ka mid ah oo geelu cukan yahay ayaa waxa uu wabax taraaray oo ooda jabsaday saqdii dhexe geelu. Dabadeedna goor dambe oo habeenkii ahayd ayaa waxa uu Maxamed Ibraahim hurdada ka toosay isaga oo ardaagii geela jiifa oo gees walba libaax kaga ciyayo. Xeradii geela ay hal duq ahi oo kici weyday oo keli ah ay dhex fadhido. Maxamed waxa uu sheegay inuu gool iyo aar isdaba socdaa ay ka soo galeen xerada halkii uu ooda geelu ka bannaystay. Dabadeedna inta mid ka mid ahi hashii duqda ahayd oo weli fadhida ganaca ka dalooshaday, ay aar iyo gooshiiba intay dharqadeen biyihii caloosha ka soo daatay ay iska noqdeen. Maxamed isaga oo meel ardaaga ka mid ah ku dhuumanaya ayaa waxa dhacay waa uu daawanayay. Wax yar kadib isaga oo sidii u dhuumanaya ayaa waxaa haddana dhinaca kale uu ka arkay wax xumaaga qofka u eeg oo xaggiisa u soo socda. Sida uu abwaanku sheegay, waxa uu is yidhi, malaa waxani waa orgome, xayawaan dhawaaqa dadka oo kale ah oo la odhan jiray waa uu sameeyaa oo weliba dadcun ahaa. Humaaggii marka uu soo dhowaaday dad ayaa u ekaaday. Markii dambena qof dumar ah ayuu u ekaaday. Aakhirkiina Maxamed hooyadii ayaa isa soo dul taagtay. Markii uu arkay inay hooyadii tahay ayaa uu ka soo cararay halkii uu ka dhuumanayay oo uu soo cararay xaggii hooyadii. Ereygii ugu horreeyey ee ka soo baxa iyada oo naxsan waxa uu ahaa "Aalla hoogay." Inta ay isku duubtay markii ay wax yar halkaasi taagnayd ayay tidhi, "Ma cidle ayay kaaga tegeen?" Iyadoo inankeedii gacanta qabsatay oo xaggii reerkii ay ka timid u kaxaysay, iyada oo libaaxay dhinac walba uu ka ciyaayo. Ibraahim Warsame habeenkaa reerka ayuu u hurday, hase yeeshee Maxamed hooyadii dhinaca dhulka waa uu qaban waayey. Sheeko cajiiba. Ta labaad waxay ahayd horaantii 70aadkii, isaga oo abwaanku wax ka bartay kulliyadda waxbarashada ee Lafoole ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku tegey muraad gaar ah. Markii uu hawshii soo dhammaystay ee uu kulliyaddii ku soo noqday ayaa waxa uu soo raacay baabuur yar oo la odhan jiray Sideedley. Waxa uu qaadi jiray 8 qof gaadhigaasi, marka laga reebo dadka kale oo rag u badnaa. Abwaanka waxaa gaadhiga la saarnaa gabadh dhalinyaro ahayd oo inan yar sidata. Inanka yar intii uu gaadhiga uu socday mar waa isku saxaroodaa, marna waa isku kaajaa, mararka qaarkoodna waa iska ooyaa. Hooyada dhalinta yari waxa ay ahayd dareenkeedu ugu soo jeeday in inankeeda yari uu mar walba wax dhiba arag. Marka uu saxaroodo waxa ay kaga biinaysay maro ama mararka qaarkoodna googaradeeda.
Iyaga oo ragga gaadhiga saarnaa qaarkood qaar ka mid ahi inta ay uf uf yidhaahdeen ay daaqadaha gaadhiga furanayeen, kuwo kalena cumaamad ama masarsaar sanka saartay. Hase yeeshee hooyadaasi waxba ma ay dareensanayn. Marka uu ooyo ilmaha yari waxa ay u soo saaraysay naaska oo ay jaqsiinaysay, iyada oo ragga gaadhiga saarnaana aan dan ka lahayn, laakiin ku mashquulsanayd marxabaynta siinta inankeedaasi yar. Maxamed Ibraahim sida uu sheegay waxa uu u dhaafay halkii uu gaadhiga kaga degi lahaa. Maxamed Ibraahim Warsame sida uu sheegay waa uu dhaafay halkii uu gaadhiga kaga degi lahaa, sababta oo ah sidii uu ugu dhaygagsanaa muuqaalkaasi cajiibka leh oo dareenka gaarka ah ku eegayay ayaa wiilaabay halka uu gaadhigu marayo. Abwaanka ayaa waxa uu gaadhiga ka degay inankii yaraa oo marna hadaaqaya marna hooyadii la qoslaya. Ya salaam! Abwaanku waxa uu isku xidhay muuqaalkaasi uu kala kulmay hooyadaasi dhalinta yar. Abwaanka ayaa waxa uu isku xidhay muuqaalkaasi uu kala kulmay hooyadan dhalinta yar ee ay baabuurka wada saarnaayeen iyo muuqaaladii habeenkii mucjisada lahaa ee hooyadii u soo gurmatay arrintii libaxyadii geela soo weeraray. Markaasaa isaga oo dareen kalgacalnimo iyo muxubbo hooye maskaxdiisa ka guuxayso ayaa markii uu gurigii kuliyaddii uu ka deganaa salka dhigay waxa uu tiriyey heestan qiimaha leh ee Hooyo.
Markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalku, markaad nin hoogiyo ka hortaga dagaalku, dabka urabaktiyo garta hubi yaqaano, xaqaa hoos u eego, halistiyo qolaada ku hagoogta dhiigo, dadka kala hagaaju kala hagi kashaaba hooyo lagu xasuustaa.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa waxa ay hooyadii xijaabatay isaga oo wiil yar oo 7 ilaa 8 jir ah. Ilaahay u naxariista marxuumadda ee.
Dumariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, wa lagu hamiyey dahowd cali weyn. Dumariyo haweenba nolol lagu hawaystaa, wa lagu hamiyay sida hawd cali weyn. Lagu wada hamuume ishu halaxsanaysa hablahaaga weeye marka guur la haybshee, gabadhiga dheero quban lamoodo kartiyo hubqaado quruxdana ka hodano, huf laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa marka guur la haybshee, gabadhiga dheero quban lamoodo kartiyo hubqaado quruxdana ka hodano, hufa laga aroostaa hooyo lagu xasuustaa.
Khiyaartooda qiimaha iyo qaayaha mudanow, sheekadaasi quruxda badan ee markaasi aynu kaga hadlaynay qaabkii ay ku timid heesta Hooyey La'aanta oo midhaheeda uu alifay abwaanka weyn, Ilaah baa weyne, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Inahaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta, dhinaca codaynta waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Ordaaye. Akhyaar, intayna sheekooyinkaasi iyo xikaayaadkaasi mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Hooyo ilaanta adduunyadu Hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Hooyo ilaanta adduunyada hubaashi abinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadkuma hayaame riixiga joogo. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Sida had mafuuli xidigowdka lulato hawa laguma gaadhin. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Hubka laguma tuurin cirka hirarka muuqdo ruuxaad hagaysiyo usha midad u haysaa. Ilintuusan weligii kahabaabi maaye, ilintuusan weligii kahabaabi maaye. Hooyo aduumu halkii maanta joogaan adiga warseedee. Ilintuusan weligii kahabaabi maaye, ilintuusan weligii kahabaabi maaye. Hooyo yaduumu halkii maanta joogaan adiga warseedee.